Toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada booliiska ee Somaliland xabsiga ay u taxaabeen xildhibaan Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii uu sheegay in 18-ka Mey ay tahay mid u gaar ah qeybo ka mid ah Somaliland. Hase yeeshee maanta madaxtooyada Somaliland oo ka jawaabtay hadalkaasi waxay sheegtay in xadhigga xildhibaankaasi yahay mid sharci ah. Afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in xadhigga xildhibaanka loo cuskaday qodobo dastuuri ah, islamarkaana uu meel kaga dhacay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, sida uu sheegay afhayeenku.
Xildhibaan Dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo gooniisutaagga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18-ka May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonnimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Somaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyey beelaha darafyada, sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Somaliland, una tahay maalin madow, halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran, soona saaraan carruurtooda iyo dumarkooda.
Xadhigga xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Dhakool, ayaa waxauu imanayaa xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin dabaaldega munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo Somaliland u ah maalintii ay dib ugala soo noqotay madax banaanideeda Soomaaliya 1991-kii. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.